Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xulashada toddobaadka ood uga barateen abwaanada, fanaaniinta hadba kuwooda loogu jecel yahay inaanu idinku soo casuno, islamar ahaantaana aanu kolba idin geyno goobibo goobtay ka quruxda badan tahay. Inagoo maanta joogna kuna qabsan doona barnaamijka xulashada toddobaadka, mar ahaantaana inoogu martiya fan abuur Deeq Faarax oo ku magac dheer Hoodaale. Abawaan kugu soo dhaweynaya weliba durdurka Dhalintuugo oo aan u malaynaya in hore aadan barnaamijyadaada ugu qabanin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faraxeeye. Waxaan kaaga mahad celinayaa qabashada barnaamijka iyo Yaasiin Balbalaasho oo barnaamijka fududeeyey. Runtii waa madal aad u qurux badan, waa madal ku aad u qiimo badan, waa madal lagu qaban karayo barnaamijyada, waa madal maxaa tolay isha iyo aragguba soo jiidanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantahay markaa.
Annaguna sidaas leeg baan aad baan kugu mahad celina waqtigaagaad noo soo hortay. Abwan, maanta goobteenu joogno waa daawanaysaa quruxda iyo weliba durdurada iyo dooga iyo de nimcada Ilaahay dhigay. Markaa sidaa awgeed waxaan jeclahay suugaantaada inaynu kasoo qaadano qeybaha jacaylka, maadaamaynu joogno meel ku habboon in ereyada noocaas oo kale loo adeegsado ama suugaanta sideedaba. Maxaad noogu bilaabi lahayd barnaamijka? Se waxaan jeclahay intaana barnaamijka gudagelin ka hor taariikhdaadoo yaro kooban in yar aniyo daawadayaasha.
Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Horta gadhcaddaa ama gadhciroole ma ihi odhanaya halkaasaan ku soo jabay, halkaasaan u joogay. Abidkayba meel lagu jabaan jiqila weynaaye. Ilaahay jira, Ilaahay jecela muxuu jiraa arwaaxdeeda. Yacni nin wax badan u soo joogay, wax badan ka sheekeynaya ma ihi, laakiin nin ka sheekeynaya maalintuu dhashay, maalintuu qaangaadhay iyo maanta aynu joogno un taariikhdiisu intaas un dhexaysay baan ahaa. 1991-kii ayaan ku dhashay magaalada Muqdisho. 40 habeen markii aan jiray, 26-kii Janawari, qabtii Siyaad Barre lagu eersanaya ayaa dhacday. Gobollada dhexe Soomaaliya la keenay, waan ka soo cararnay. Haddana mar labaad magaalada Burco ayaan dhowr 94-kii nimi. Haddana waanu ka qaxnay baadiyaha gobolka Togdheer, 185 kilomitir meel xagga dhanka bari ka xigta ayaanu tagnaa. Dabadeetana halkaas ayaan muddo joogay. Dhowr adigu 1999 meelahaas ayaan magaalada Burco dib ugu soo laabtay. Waxbarashadeydii hoose, dhexe, sareba magaalada Burcaan ku qaatay. Jaamacaddana waxaan ku dhamaystay magaalada Hargeysa, kuliyadda barashada dhulka iyo khayraadka dabiiciga. Aad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Waa taariikh kooban, haddana wax laga fahmi karo. Abwan, maansadii kuugu horeysay ee aad tiriso sidee bay ku dhalatay?
Waa su-aal mudan in laga jawaabo, qof kasta oo magaranaysaa dee fankaa lagu tuhmayana isagana la weydiiyo. Raad bilowga suugaanteydu 1998-kii buu ahaa, dabayaaqadii dayrta iyo beebadan. Da'daydu aad bay u yareedo, waxaan jiray waqtigii maqasha la raaci jiray. Waxaa jiray sabab buuna lahaayoo laba halaadoo geel awoogay aan ku lahaayoo la odhan jiray Gacal iyo Gobyar la kala odhan jiray ayaa geela igu jiri jiray. Dabadeetana hal gobyar odhan jiray oon aad u jeclaayoo aad u qoorh badnayd baa geel yaradoo adeerkay markaa xerada kala baxayey ayaa lagu dara. Dabeetana waan ka tiiraanyooday. Dabeetana arrinka maan jeclaysan. Awoogay Allah raxma Ibraahim Kamas ayaa ii sheegay igu yidhi waa laguu bedelayaa hasha ee maanka iyo maskaxdaba ka sii daa. Dabadeetana anoo si u yara tiiraansan baa hal erey, hal tuduc baa, dhowr tuduc baa iga soo baxay oo markaa macnaheedu uu aad u liito, laakiin dee sugaanta la qabadsiinayo la odhanayo waa sugaan, ma garanaysaa marka la sheego. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu odhanayay, waan ka xasuustaa: mar hadday hal guran tahay haaneedkeeda aan qaban weli horin haray timi, hacayba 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 naaskeeda. Waan markaa uga jeeday uun mar hadday dee aanan hoog hiil iyo hoo igaga bixin, layna yidhi waa laguu bedelayaa, dee waan fasaxay macnaheedu iyo ujeedadeedu sa ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey 1998-kii, da'deedu 6 jir baan ahaa markaa ama 7 jir. Wixii ka dambeeyey suugaanta waan iska waayey. 2005-tii ayaan dib haddana igu bilaabanta. Dabeetana heese yaryar oo kakooban oo aan madalaha iskuulka, milcaamadda, waxyaabaha ka akhriyaa jiri jiray oo aana jeclayn waxba imika inaan soo qaato, laakiin gabaygii igu horreeyay aan sameeyey 2007-dii buu ahaa.
Inta badan sugaantu waa hibo keenta iyo hidda keentayo. Abwaan, ma waad hidaysatay mise Ilaaha raxmaanka waa hibo kusi, inkastoo ay hibo wada tahay?
Waa la isku yara haystaa baa la yidhahdaa, oo dadka intooda badani waxay yidhaahdaan Soomaalidu gabaygu ama heestu waa hidda keentay, hawli keentay iyo hiba keenta. Laakiin ragga qaar baa ku doodoo yidhaahda hiba keenta mooyaane hidda keentina ma jiro, hawli keentina ma jiro. Sababtaa dadka dhibaatooyinka wada haystaan ee magaalada dee waa la wada taahayo dooc iyo dareenka. Dee waxaan ku lehay hadday hawli keenta ay ahaan lahayd way gabyi lahayn, qof walba uu gabyi lahaa. Hidda keentay hadday tahayna dee waxaan ku lehay intaasoo nin baa jiray oo aabayaashood iyo awoyaashood gabi jiro, iyaguna aana gabyin. Marka waxaa leeyahay hiba keenta unbay u badan tahay, laakiin anigu aragtida aan qabo waxay tahay tayadu anigu waxay isugu jirtaa hiddo iyo hibaba.
Hooyaday, adeeraday way gebi jireen, ilmaadeeraday qaar baa isku dayo wax tiriya, laakiin anuunbaa jeclaystay inaan bulshada horgeeyo. Dadka suugaanta tiriya saddex un weeye: nin wixiisu uu yahay gaawakumaal, nin afkumaala iyo nin dhulkumaala. Waa nin gaawakumaaloo bulshada ayuu waxaan u dhiteeyaa oo is idhaahdaa hala dheefsado. Waa nin dhulkumaalo, dhulku iskaga maalayo, isagaa isku maaweeliya. Waa nin afkumaalo, wuxuu is idhahdaa wax lagugu siiyo. Marka sugaanteedu hiddo ayay u badan tahay oo hooyadii maadaama ay tirin jireen, hibana way noqon kartaa. Aad mahadsantahay.
Labada dhinacba waxaan jeclahay inaynu ka furno maansada ugu horeysa, Hadan Macaan baa la dhahaa. Maansadaasaan jeclaa adiyo daawadayaasha inaan markaan idin kala baxo, kabacdina aad siday ku dhalatay iyo aad nooga sheekayso.
Markaa waxaad leedahay waxba tafaasiisheeda ha ku fogaana, keliya maansadii bilow waaye. Waxay tidhaahdaa: Waxaa dumar hadal macaan, haasaawiya erey qurxoon, heliya dhaantiya wiglada, habeen iyo leyl aleyl, heesaha badi ugu cudoon, qalbiga hodanka i gaclado, hadhkaa labadiisa gelin, hirdooglaay lagu dhihiyo, hadhaca maankiyo qalbiga, misana haahayda iyo halbowlaha dhiigga iyo naftaad hiilkee tihiyo, haraad baan kuu qabiyo, haweenkaba waa adiyo, hugii sharaftaa tihiyo, bildhaan la hirtaa tihiyo, hankii ruuxdaa tihiyo, halkaan rabay baa tihiyo, daruur hoortaa tihiyo, hilaa galaclaa tihiyo, ramaas hugmayaa tihiyo, dhulkoo halabaystay oo higlada u bixiyo mankuba hareeri baxaa tihiyo, dhammaan hilibaystay oo intaan haadkuba kallihin mijaha hore sii kacsho oo korkiisa la heensay oo hubaal ruuxii arkaa hawaawiro nolol qurxoon, hallaansiga muuqa iyo heemaalkiyo baacadadan ninkii helay hoos hurdoo hadhaynayaa tihiyo, horweyn geel badi dhalo, hagoogana lagu dhaqo, hagaag loo maalayo, nin lihihaaneedayo u heesaayaa tihiyo, wixii maan lagu hantiyo, himila sharaf lagu kasbado, intay hoosiiska tahay, cadceeddu hadhaysan tahay, hal minid kuma ay baxsheen heblaayo heedha kow, haddii uu hubin lahaa midaan dumarhaa ka idhi. Laabtiya muuqa bilan, hambayntiyo ereyga godan, indhaha halacsado mar qudha, hakiyo socodkiyo shaqada, dhegtii maqashaa hamida, hantiya muruq iyo garaad, hubaasha inay ku goyn, ka hadhay faalliya higaad, inaan hoos ugu dego hiyiga adig kuu qarsoon, haddeerta sakaa tirtiro.
Waa maanso dareenkeeda leh. Abwaan, maansadaasay ku dhalatay? Kole meelo badan baad kasoo wareegtay oo dee adiga noo yidhi waxaa ku goynayaba ma jiraan inantaas.
Maadaama uu halabuurku uu iska hadal badan yahay, dadku Soomaalida inta afka ku hadashan, qofna waa tixle, qofna waa tiraable. Hadalku hadduu waarya ahay dhaafo, hadalka miisaan iyo laxan gaara uu yeesho, sugaan uu galo, ninka halabuurka hadalkiisu iska badan yahay. Laakiin wakhtiga inoo hayo awgeed iyo innagoo ku xisaabtamana waqtimka, waxaan doonayaa inaan si kooban nuxurka kuu sheego ujeeddadeeda. Heesta Hadal Macaan guud ahaan haddii laysku soo koobo gundhaca sheekadu waxay leedahay: wax allaala waxaa dumar iminka lala sheekayso ee hadh iyo habeen hawraar iyo hadalsan raggu ay ku maaweelinayaan, haddii ay hubin lahaayeen inantaan anigu la haasaawo, waan sira bidayaa, hal minid kuma ay baxsheen, hal minid kuma ay baxsheen heblaayo heedhakow, haddii uu hubin lahaa midaan dumarhaa ka idhi. Laabtiya muuqa bilan, hambayntiya ereyga godan, indhaha halacsado mar qudha, hakiya socodkiiyo shaqada, dhegtii maqashaa hamida, hantiya muruq iyo garaad, hubaasha inay ku goyn, ka hadhay faalliya higaad, inaan hoos ugu dego oo hiyiga adig kuu qarsoon, hadeerta sakaa tirtiro.
Maanse kalenu ku xijinayna, uba kala bixi mayno maadaama waqtigu gaaban yahay.